Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysaa, kusoo dhawaad channelkeena. Ciyaarihii iyo waxyaabaha kacsi iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo shoogii galabta horyaalada waaweyn ka dhacay ayaanu kaga hadli doonaa. Haddaba haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Haddii aanu kulan bilowno Premier League, kulamadii galabta ka dhacay waxaa ka mid a kooxda Nottingham Forest iyo kooxda Manchester City ayaa galabta ciyaaray kulan Premier League ka tirsan. Kooxda Manchester City ayaa looga badiyay 1 gool iyo 0. Kooxda Manchester City ayaa awoodi weysay inay ka badiso kooxda Nottingham Forest oo ay kala baxdo booskeeda, maadaama ay dooneysay inay kaalinta saddexaad soo gasho kooxda Manchester City, balse kooxda Manchester City waa laga diiday midaasi oo kooxdii Nottingham Forest ayaa badisay. Kooxda Manchester City ayaa hadda kaalintii ay ku jirtay hoos uga dhacaysa haddii kooxda Chelsea ay soo badiso iyo kooxo kale. Kooxda Chelsea ayaa doonaysa berri inay badiso oo kala wareegto kooxda Manchester City kaalinta afraad. Sidoo kale kulamadii galabta dhacay waxaa ka mid a kooxda Brighton ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Fulham. Kooxda Crystal Palace ayaa iyana hal gool kaga badisay kooxda Ipswich Town. Kooxda Liverpool ayaa 3 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Southampton. Kulankan ayaa isha lagu wadahayay. Kooxda Liverpool ayaa hal gool looga hormaray, balse kooxda Liverpool ayaa ka jawaabtay goolkaasi looga hormaray, taas oo ay ku bedeshay saddex gool oo ay qeybtii dambe dhalisay. Qeybtii hore ayaa kusoo dhammaatay hal gool oo ay dhalisay kooxda Southampton, balse saddexda gool oo dambe kooxda Liverpool waxay la timid qeybtii labaad ayay la timid. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa hadda hoggaanka sii dheereysatay, waxayna ku qabatay 16 dhibcood ayay ku qabatay, walow kooxda Arsenal oo la tartamaysa kooxdani ay kulamo u baaqi yihiin, balse kooxda Liverpool ayaa sii dheereysanaysa hoggaanka. Sidoo kale haddii aanu sii fiirino xogaha laga diiwaangelinayo kulamadan, waxaa ka mid a ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Liverpool ee lagu magacaabo Maxamed Saalax ayaa haatan sii dheereystay gool dhalinta, isagoo gaaray 27 gool uu dhaliyey Premier League, 17na caawiyey. Ciyaaryahankan Masaarida ayaa ku lug yeeshay Premier League 44 gool oo caawin iyo dhalin isugu jirta. Sidoo kale ciyaaryahankan ayaa noqday ciyaaryahan haatan haysta goolasha iyo caawinta markii laisugu daro kulamadii uu ciyaaray, 54 gool ayuu haystaa. Ciyaaryahanka ayaa soo galay kaalinta saddexaad ragga Premier League goolasha u badan u dhaliyey ayuu kaalinta saddexaad ka soo galay. Raggan ayuuna qayb ka noqday halkan ka muuqda isagoo kaalinta saddexaad. Sidoo kale horyaalada kale haddii aanu fiirino, intaan kaga tagno Premier League, waxaa ka mid a shoog ayaa ka dhacay Bundesliga galabta. Kooxo waaweyn oo Bundesliga ciyaarayay ayaa la garaacay. Kooxda Bayer Leverkusen ayaa looga badiyey, 2 gool iyo 0 ayaa looga badiyey. Sidoo kale kooxdii kale oo hoggaanka wadatay ee Bayern Munich ayaa iyana la garaacay oo 2 gool iyo 3 gool lagu garaacay. Sidoo kale kooxdii kale iyana kaalimaha hore ku jirtay ee Dortmund ayaa iyana la garaacay oo 1 gool iyo 0 looga badiyey. Haddaba Bundesliga ayaa u muuqda kulamadii galabta ay ciyaareen kuwo lagu wada dhigay oo laga wada badiyey kooxihii waaweynaa ee Bundesliga ka ciyaarayay. Haddii horyaalada kale aan fiirinana, kooxda Paris Germain ayaa ciyaartay kulankeedii ee horyaalkaas iyadoo afar gool ku badisay. Haddaba kulamadaas ayaa dhacay galabta ilaa caawa oo aan soo sugaynay, iyadoo kulamo kalena ay dhiman yihiin, balse wixii kusoo kordha kulamadaasi waanu idinla socodsiin doonaa. Haddii wararkii suuqa aanu qayb kaga darno, waxaa ka mid a kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay wadahadallo la yeelatay ciyaartooyga u ciyaara kooxda Crystal Palace ee lagu magacaabo John Philip Mateta. Ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo, ayagoo ku heli kara 40 milyan.
Ciyaaryahankani, sida ay daawacayso L'Equipe. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno suuqa, waxaa ka mid a ciyaaryahanka lagu magacaabo Jonathan David ayaa doonaya inuu isaga tago kooxda Lille markii qandaraaskiisa uu dhammaado xilli ciyaareedkani, balse kooxa waaweyn ee Premier League ayaa ku dagaalamaya. Haddaba kooxahaas waxaa ka mid ah kooxda Manchester United, kooxda Tottenham, kooxda Chelsea iyo kooxda Newcastle ayaa dhammaantood doonaya inay soo qaataan ciyaartooygani, sida Goal Offside ay daabacayso. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Newcastle ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigta ciyaartooyga u ciyaara kooxda Porto ee lagu magacaabo Samu Rodion ayay doonayaan inay soo qaataan. Ciyaartooygan ayay u arkaan beddelka ciyaartooyga u ciyaaray ee lagu magacaabo Alexander Isak ayay u arkaan ciyaartooygani. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid a kooxda Juventus ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigto saddexdan ciyaartooy ee halkan ka muuqda oo u ciyaara kooxda Atalanta ayay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto suuqa xilli ciyaareedku markuu furmo. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii socono, waxaa ka mid a kooxda Al Hilaal ayaa lagu soo waramayaa inay 100 milyan oo euro soo qaadato ciyaartooyga lagu magacaabo Raphinha xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ciyaartooygan reer Brazil ayay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan, balse kooxda Barcelona ayaa diiday ciyaartooygani inay fasaxdo, balse kooxda Al Hilaal ayaa weli ciyaartooygan ilaa hadda ka quusan oo doonaysa inay mar kale qaadato ciyaartooygani, ayadoo u ballan qaaday mushaaraad aada u fara badan oo 15 milyan ah inuu qaato xilli ciyaareedkii. Haddaba intaas ayaan wararkeena kusoo koobaynaa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.